Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta garoonka Cigaal International Airport kala soo degtay shaxnadii saddexaad ee tallaalka COVID-19 oo ka kooban 30,000 oo tallaalka COVID-19 ah, waxaana tallaalkani Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay dalka Faransiiska, isagoo usoo dhex mariyay sanduuqa caalamiga ah ee Focus. Tallaalkani Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta la soo degtay oo ah kii saddexaad ee soo gala dalka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Daahir Bahdoon, Dhaktar Cabdiraxmaan Xaaji oo ah madaxa gurmadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo sidoo kale Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan oo ah kaaliyaha wasiirka. Waxa ayna ka warameen tallaalkani maanta ay kala soo degeen garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadku waxay u igman tahay koruqaadka iyo tayaynta caafimaadka. Laba mas-uuliyad oo waaweyn bay markaa sidaa tahay ay ku xisaabtantaa: in cudurrada ay ka hor tagto iyo dawayntooda. Ka hortagga iyo dawayntooda waa mabaadiida wasaaradda caafimaadku shaqadeedu iyo waxa loo igmad ay ku salaysan tahay. Marka waxa weeyaan, imika arrinkan maanta ana halkuu joognaa waxa uu nasiib wanaag inoogu yahay in Somaliland ay hesho tallaalkii qaybtii saddexaad oo ah 30,000 oo dose.
Maanta halkan waxaanu ku guddoomaynaa 30,000 oo dose amba dee tallaal oonu ku tallaali doono dadweynaheenna, dadka waaweyn iyo dee dadkii Ilaahay uu dee u siiyo fursad inay qaataan. Waxaananu dadweynaheenna ogeysiinaynaa qofkii Ilaahay fursad u siiyaa inuu qaato tallaalka, inuu qaato oo aanu odhan ma qaadanayo, waxaas iyo waxaasuu leeyahay. Waxa weeyaan waanu bilaabi doonnaa insha Allah, si dhaqsa ah ayaanu waddanka o dhan uga bilaabi doonnaa. Intaa laynoo keenay inaynu si fiican u qaadanno oonay waxba inaga lumin, waxba inaga khasaarin ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.